Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijyadeennii aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijyadeennan oo aan kusoo qaadano marar fara badan dhacdooyinka kala duwan ee qaadhaan ururinta ballaaran ee loo sameynayo suuqa Waaheen. Haddaba daawadayaal, sida aad ogtihiin, barnaamijyadan ayaa waxaanu kusoo xidhnaa khadka maqalka iyo muuqaalka muwaadiniinta reer Somaliland, siyaasiyiinta, sidoo kale dadka indheergaradka ah ee kala jooga daafaha caalamka. Barnaamijyadan ayaa waxaan diiradda ku saaraynaa bal abaabulka ka socda guud ahaan jahliyadaha Somaliland ee dibadaha ku nool. Xalay waxaad daawanayseen wadanka Maraykanka, waxaa inoogu soo socda iyaguna wadamada kale kala duwan, balse caawa nasiib waxaan u helnay wadankaasi Canada. Haddaba Canada ayaa khadka maqalka iyo muuqaalka waxaa igu jirta Marwe Suhuur oo ah siyaasiyada reer Somaliland ah, degan wadankaasi, waana runtii Suhuur waana inan activist ah. Waxaan jecel lahay Suhuur inaan kusoo dhawey TV-ga qaranka Somaliland. Kusoo dhawow Suhuur barnaamijkeena.
Waa dhowahay Dalmaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kastoo joogtaan, bulshada Somaliland, Hargeysa, meel kasta adduunka dacladiisa.
Suhuur, waxaad degan tahay magaalada Toronto ee wadanka Canada. Bal marka hore waxaad iiga warantaa bal dareenka bulshada reer Canada ee ku wajahan suuqii gubtay ee Waaheen, intaanaynu u gelin howlaha kale aad qabateen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta masiiba inagu dhacday jimcihii dee bisha Abril 1deedii. Qof kastaaba dee meeshuu joogayba halkiisuba horta ku qaboobay. Annagu haddaan reer Kanada ahayn, dee markaanu aragnay waxay ahayd waxaan sugaynay Ramadaantii oo soo gelaysa, waanu faraxsanayn, dabkaasaana qabsaday. Dee markaa waa la wada murugooday, waa la daawanayay uun ilaa iyo intay dhammaanaysana waan la soo jeednay. Dee musiibada ayna soo gaadhay, alxamdulilah, maxay ahayde, waxay ahayd wax aan hore loo arkin. Marka dee aad iyo aad ayaa weli dee xanuunkeedu u nahayaa. Sidee maxay ahayde, qof kastaana wuxuu ku dadaalayaa un siduu maxay ahayde dadkaasi gurmad deg dega ula gaadhi lahaa.
Suhuur Xasan Abiib, waxaa tahay horta siyaasiyad dhinaca mar la eego, waxaa tahay inan activist ah. Haddaba kolleyba kama maqnid howlaha dhinaca samafalka iyo dib u xooleynta ama dib u furista suuqa Waaheen. Guud ahaan marka laga yimaado dhinacaaga, bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Canada abaabul noocee bay wadaan oo ku saabsan arrinka dib u xooleynta amaba dadkii naga caydhoobay dib u dhaqaaleynta, dib u taajiraynta intaba?
Horta reer Canada oo dhani, maxay ahayday, dee Canada way ballaaran tahay. Anigu waxaan ku noolay magaalada Toronto. Marka inta aan ka warqabo, magaalo kastaaba sida Ottawa, Edmonton, magaalooyinka waaweyni iyagaa gooni isku abaabulay oo qof kastaaba waxay samayn doonaan fundraising. Marka aad waxaan uga warqabaa Ottawa oon isku dhownahay. Marka Ottawa iyagu waxay samaynayaan bisha 16keeda fundraising ballaaran oo laisugu imanayo. Annagu xalay toole haddaan reer Toronto nahay waanu isku nimid, rag iyo dumar, dee labeentii reer Toronto, reer Somaliland. Marka maxay ahayday, waanu shirnay, afur wanaagsan baanu qaadanay, guddi baa la magacaabay qaadhaanka soo ururisa. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, maxay ahayday, waanu kusoo sheegi doonaa taas marka maalinta la qabanayo iyo isku soo ururinteeda. Waxaa kaloo jira group yaryaroo kale oo dhalinyaro oon iyagana aad ugu xidhan nahay oo aan dadka waaweyn ahayn, laakiin the active ah. Kuwaasna waxay samaynayaan Sabtida soo socota xaflad la iskugu wada imanayo oo shantii Soomaaliya isugu imanayso dhinaca cawaska ah, oo qof kastaaba dee jeebkiisa maxay uu isticmaalayo wuxuu doonayo inuu dee siiyo dadka soo cayroobay si aan u taajirayno sidaad adigu halka u dhigtay. Marka waxyaaba badan baa soo socda. Wiig kasta waxaa laga yaabaa inaad Toronto fundraise laga dhigo oo wuxuun maxay ahayde lacag un la keeno. Marka insha Allah waxaanu la tartamaynaa magaalooyinka waaweyn ee dunida dacaladeeda, qurbaha, yaa inaan la mid noqono intay keenaan insha Allah.
Xalayto kulankaa dhacay, ma guddi baa loo saaray qaadhaan ururinta loo bixiyey suuqa Waaheen, mise muwaadiniinta iyo jahliyaduhu iyagaa gooni gooni isu xilqaamaya?
May, Waxay odayaasheedii, odaygii ugu weynaa Xaaji Ducaale ayaa isugu kacyo yeedhay. Waa la soo wada ajiibay, maxay ahayday, dee yeeridiisii, wiil iyo gabadhba. Waxaan isugu mid restaurantkayga caanka ah ee la yidhaahdo Saxan. Waa la wada afuray. Cidnana kamay maqneen reer Somaliland, siyaasiyiin, politician, wax kasta. Markaana guddi baa loo saaray. Guddigii waxaa loo saaray rag iyo dumarba, waa laysku daray. Markaan guddigaas ayaa kasoo shaqaynaysa sidii loo organize garan lahaa habeenka fundraiska ee lacagta laisku wada keenay reer Toronto.
Suhuur, waxaa iyaduna jirta adigu in aad, maadaama aad activist tahay Somalilandera, horena aad isugu xilqaami jirtay arrimaha qaranka, in aad adigu laf ahaantaadu gooni aad u samaysay fundraising gaar ah. Bal warbixin yaro kooban iga sii arrinkaas aad samaysay.
Waxa maxay ahaydee, horta qof kastaaba markii dee ay dhacday masiibadu wuxuu try gareey sida u caawin lahaa dadka masaakiinta. Marka jahliyadda mar kastaba waxay samaynaysa waan ku xidhanahay, laakiin haddana individual markay noqoto, anigu waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda waxbarashada ama Toronto Board of Education. Waxaan la shaqeeyaa dad aan dee garanaynin Dahabshiil iyo Salaame iyo Premier Bank iyo waxaa dee laynoo soo qoray ma garanayaan, laakiin waxay garanayaan aniga. Ana si transparency u noqoto, mabaaba noqon GoFunding iyo waxaa iyo dee hore layguma arkine. Iyagaa igu yidhi GoFunding fund me samayso, dan haddaanu $5 helno iyo haddaanu 10 helno iyo haddaanu wax helnoba, halkaasaanu kugu soo dhadinaa. Meel wanaagsan bay maraysaa ilaa imika iyo ilaa iyo iyaga shantoodii iyo toban tobankoodii dollar. Horta 20,000 wax yar baaba iga dhimanba, haddii la furo waa la arkaya mogtay, maasha Allah. Waxaan jecelahay inay dadkeenuna ay labaatan labaatanka igu daraan sidai ay u weynaateen, iyagoo keliyaba noqonin. Inkastoo qaar aan arkaya boqol boqol igu soo rideen xalay iyo habeen horeeyo, maasha Allah. Marka waad mahadsan tihiin sida labadaba dee wada baan leeyahay mogti, laakiin dadkaygii aan anigu la shaqaynay markii ay arkeen saan u murugeysanahay wixii dhacay adduunka oo dhan. Horta aan kaaga warrame, waxaan horta aad ugu mahadnaqayaa wariyayaashii soo tegiyey ee dadka soo gaadhsiiyey. Aroortii markaa shaqada tegey, lot of people baaba ogaaba inuu fireku ka dhacay Hargeysa, Somaliland, oo ay arkay, waayo hawadu soo galay markiiba. Marka aniguna waan sii faahfaahiyey, emailaan diray. Emailkaan dirayna waan kuusoo diri doonaa, waayo dadkani dee email bay ku shaqeeyaan marka GoFundingka la samaynayo. Emailka waxaan u diray xitaa mayorka, maxaa la yidhahdaa, prime ministerka, wixii MP jiray, wax kasta. Dee waxaan tolaay waddankaygii baa gubtay, anigana siaad u ogtahay dee Hargeysaan ka imid. Marka qof magaaladiisa gubatay baan nahay dee, maadaama aan soo caasimadda la kala xigadaad, I'm from Hargeysa. Dee marka waxa weeya dee waa inaan u gurmado si kastaba dhexda ugu xidho. Bacadlahana waan kusoo koray walaa, hooyaday, faamigayga, habaryarahay, dad badan oon asxaab nahay ayaa bakhaaro ku leh intaan garanayo. Anigoo berrood business kusoo biray, xitaa alaabadii aan geeyey baa taalay. Marka aniga unba cabanayn oo dadka intii ay wax kaga gubteen dee ugu dambeeyeyba. Haddana waxaan kuu sheegay waxay meel aan jecelahay oon tago oo stresska isaga soo biyo oo aan saambuusaha dadka la cuno, wixii aan la cuno, beerka la shiilaya cuno. Dee waxay ahayd simple life, laakiin waxaasoo dhan baa tegay walaal. Marka maadaama ay waxaasoo dhan tageen, it is hard for me ba inaan dadka, way ugu adkayd inaan weli maskaxdayda way ka degi lahayd inuu meeshaas gubatay. Sidaa awgeed baan GoFundMe u sameeyey. Waxaan leeyahay asxaabtayda meel kastoo joogtaan, dee haddaad lacagii waaweynaa idinka qaaday, aniga 20-ka iyo shanta iyo waxaasaa igu filnay, ila soo xoojiya, meelun bay u wada socotaa. Dadkana waxaan leeyahay dadkeeni weeyaan, shalay waxbay haysteen, dee maxay hele, iyaga ayaa isku filna, aan uma baahna inaynu ku dirno. Laakiin imika wixii o dhan baan ugu soo faahfaahsanaya. Marka insha Allah si ay lifekoodii ugu soo noqdaan, waxaan codsanayaa inaa si deg deg ah horta gurigu hay soo gaadho, bangalada la dhisay hay soo gaadho, dabaqada loo dhisay hay soo gaadhaan. Laakiinse waxa aan ka codsanayaa dowladda, mayorka, dadka taliya, inay haweenkii masaakiinta ee aroor kasta salada yar qaadan jiray, saladaa un ku noolaa, inay meel u sameeyaan, inay dalaayado u sameeyaan. Cabasho badan baa muuqata. Annagoo qurbajooga wax kasta waan dhegaysanaa, waxa laga yaaba wax badan inaan runka ahayn, laakiin wixii runa inta dib la isugu noqdo oo dumarkaa aadka u jilicsan la ururiyo, aad loo xoojiyo oo maxay ahayday lifekoodii lagu soo celiyo. Kuwa kalena dee bacdayaashii Way isdhaameeno dee, qaar bay u taalay bangiga lacagi, qaar bay storage lahaa oo wuxoodii soo saaranaya. Laakiin meesha waxa ugu daran islaantii waratada ahayd, kuwii ku dhex noolaa, dad iska iman jiray aroortiio dee wax walba la siin jiray. Marka dad isku wada dul nool bay ahaayeen. Insha Allah khayr baan rajeynaya, laakiinse waxaan ku gubaabinayaa dadka oo dhan inaad dumarka aad loogu dadaalo.
Waxaa haddaba aad iiga warantaa oo aad faahfaahin iga siisaa fankan qaadhaan ururintan imika aad adigu shaksiyan aad bilowday. Waxaad tidhi dadkii aan la xidhiiri karin ee dee dhaqanka meelaha Soomaalida iyo xawaaladaha aqoon baan la xidhiidhaa. Asxaabtaaduna runtii way fara badan tahay. Kuwa iyagu degan Canada mooyaane, qolada kale ee qurbaha degan ee asxaabtaada ah, iyaga baaq ma uga diraysaa halkan si ay kula soo xidhiidhaan?
Haa, caawa horta waa idin wada salaamaya asxaabtaydii, aad baan idin wada salaamaya meel kastoo joogtaan. Asxaab badan baa horta ku leeya reer Londano. Horta maxaa reer London ku dhacay? Ma arko activity badan oo maxay iyagaa nooga horreyn jiray wax kasta. Laakiin idinkana intaasaan doonaya horta inaan idinku gubaabiyo, aan idin arko idinkoo farraysanadiina khatartaa samaynaya. Talabaad, anagu ma haysano xildhibaano badan oo nala jooga. Waxaa nala jooga walaalkay Khadar Guun xildhibaanka oo keliya, laakiin idinka sideed xildhibaan baa idin jooga tiraba. Waxaa la yaabana waxaynan u arag weli de idinka oo horta Sheffield waan arkay, laakiin waxaanan arag dee London. Iyo haddaan kusoo noqdo baaqaygii, lacagta waaweyn ee diraysaan waxa weeyaan maxay ahayday geedka go'an, laakiin aniga 20kayga, 10kayga, shantayda, qof waliba xitaa bahalka wuxuu leeyahay magacaaga. Dee haddaad lacag badan siinin waad isqarin kartaa. Waxa la yidhaha magacaaga ha sheegin, lacagta badan siinaya ha sheego. Laakiin waxaan idin leeyahay walaa igala soo qayb gala GoFundMe, meelun bay wada tegaysaa. Waxa weeyaan dee sadaqatal jaariya taa weliba guri jiray weeyaan, dee xaggaa isaga rida.